Bismillaah. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa go-aankan ay wasiiradda arrimaha guduhu Theresa May ay maanta soo saartay, oo ay ugu jawaabeysay guddigii doonayey in laga noqdo go-aankii joojinta qaadka, iyagoo sabab uga dhigayey inay dhibaato dhaqaale u keeni karto dowladda Kenya. Laakiin sida riboorku qorayo, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu runtii ku dhiiraday in la hormariyo muhiimadda ay leedahay dadka Britishka ah oo ay dhibaatada weyn oo saameynta leh uu ku hayo qaadku, Kenyana si kale oo farsamaysan loo caawin doono.
Ololahan aad adiga iyo kooxaha kula jira aada wadeen oo aad ka guulaysateen dowlad dadkeeda iyo ganacsatadeeda u dadaalaysa, sidee marka hore u aragtaa oo kugula tartamayey sidii qaanuunkan loo dabcin lahaa?
Runtii naxdin iyo walwal weyn bay nagu haysay 29-kii Nofembar 2013-kii, markii dowladda Kenya ergab fara ballaaran soo dirsatay, iyagoo ku boorinaya dowladda Ingiriiska inay ka noqdaan go-aanka, ayna ka codsadeen inay xeeriyaan xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo waddankan Ingiriiska oo taariikhiga ah, oo aysan hormarin muhiimaddana aysan siin dhibaatada yar ee dadka kooban oo Soomaalida uu qaad ku hayo. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin walwal weyn ah oo aan islahayn waaba dhici kartaa in nimankaas loo hiiliyo. Laakiin alxamdulilah, dhinaca kale waxaan odhan karnaa maanaan quusan, dhexdaan usii xirannay, waanu harjadnay, Ilaahayna waa nala jiray. Runtii waxaan u aragnaa guul weyn dhallinyaro dhexda xiratay oo campaigner ah ama ololayaal ah inay ka guulaystaan dowlad dhan oo ilaa madaxweynaheedii ilaa madaxweyne ku-xigeenkeedii arrintan dabada ka riixayay in go-aankan laga noqdo.
Kenya dadka beeraleyda ah iyo dadka qaadka ka shaqaysta, waxaa muuqata dowladda Britain sida dokumentigan ku qoran in ay barataarayso oo ay ugu talagelayso mashaariic lagu caawinayo. Arrintaa miyaynan u muuqan ayagana mid guul u ah haddii looga adkaaday qaadkii inay beddel helaan?
Aad iyo aad. Runtii waxaan odhan karnaa danta dadka iyo dalka Kenya ayaa ku jirta inay wakhtiga dheer, mustaqbalka dheer marka laga fikero, inay geley iyo masago iyo qudaar iyo cunto soo beertaan. Afrika waxay soo martay, qaas ahaan geeska kan Afrika wuxuu soo maray dhibaatooyin badan oo macaluushii ay ka mid tahay, runtii adduunka argagixisay. Marka waxaa la odhan karaa mashaariicdaas dowladda Ingiriisku ay ku caawinayso dadka beeraleyda Kenya, qaas ahaan gobolka Meru, inay danta ugu jirto. Arrintaasna aad baan usoo dhoweynayaa, sababtoo ah annagu ujeedadeedu waxa weeye inaan dadkayaga aan ka celinno dhibaatadan qaadka, laakiin danta aan leenahay ma aha inaan dhaqaalaha Kenya burburino. Waa dad walaalaha jaar ah oo nala deris ah. Waxaana rajo weynahay mashaariicdaasi markay fidaan inay xataa ka kaaftoomi doonaan ololaha cusub oo kaleoo ka bilaabmi doona Soomaaliya sidii qaadka looga hortegi lahaa.
Ugu dambayntii, waraaqdan ay soo saartay wasiiradda arrimaha gudaha waxaa ku xusan mowqifkeedii ay ku mamnuucaysay qaadka inuu sidiisa yahay, islamarkaana in la meel mariyo iyadoo aan dib u dhac lagu samaynin. Wakhtiga ugu dhow ee meelmar uu noqon karo qaraarkani waa goorma?
Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay 31-da bisha tan oo ah Isniinta soo socota in arrintan baarlamaanku ansixiyo oo uu gudbo. Markaas qaanuun ahaan waxaan ku rajo weynahay 31-da bisha inay arrintani baarlamaanka marto, kadibna qaanuun ahaan maalinka baarlamaanka uu baasgareeyo ama gudbiyo arrinta tan waxay qaadataa 28 cisho. Xisaabta markaan isku dhufto waxay u badan tahay 28-ka bisha afraad ee sanadkan gudihiisa inay noqon doonto maalinkii qaadka ugu dambeysay waddankan.